Garaadjaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baata oo soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda.
Arrimaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jirta. Sidoo kale Suldaan Beyle Cumar Daad inaad doonaysa inaad la hadasho, maxay tahay fariinta aad rabta inaad u gudbiso iyo arrimaha gobolka SSC?
Waan leeyahay inaan Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baata oo soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daarood hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed kuwan yihiin, calankii dowladdii lahayd oo madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u hiiliso, eegay hadeeg, oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood, qolabaya u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan asaga gacan la siiyo bay ahayd. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood, gogol Daaroodna dhig. Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha laysuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag, dhig gogol Daarood, waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jidho. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhimanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Dhulbahante iyo Khaatumo iyo Puntland iyo Harti iyo ka bax, Daarood Ismaaciil gogol gogosha uu dhigay ugaaska Mareexaan oo ku dhawaaqayna, waxaan leeyahay ugaaska Mareexaanow, gogoshaad Mareexaan u yeertay ha la isu yimaado. Mareexaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood, adunkuna gogosha Daarood ha la dhigo. Asalaynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego, ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo. Garaad Jaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baata oo soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda.
Arrimaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jirta. Sidoo kale Suldaan Beyle Cumar Daad inaad doonaysa inaad la hadasho, maxay tahay fariinta aad rabta inaad u gudbiso iyo arrimaha gobolka SSC?
Waan leeyahay inaan Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, nin halyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baata oo soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daarood hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii, anna saakaan ku siinaya anoo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed kuwan yihiin, calankii dowladdii lahayd oo Madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u hiiliso, eegay hadeeg, oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood, qolabay u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan isaga gacan la siibo yahayd. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood, gogol Daaroodna dhig. Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha laysuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag, dhig gogol Daarood, waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jidho. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhimanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Dhulbahante iyo Khaatumo iyo Puntland iyo Harti iyo ka bax, Daarood Ismaaciil gogol gogosha uu dhigay ugaaska Mareexaan oo ku dhawaaqayna, waxaan leeyahay ugaaska Mareexaanow, gogoshaad Mareexaan u yeertay ha la isu yimaado. Mareexaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood, adunkuna gogosha Daarood ha la dhigo. Asalaynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego, ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo.
Hagaag, wararkeena kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoo kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulamadii uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee ay markaasi qaadi karaan. Sida aynu horey idinkula wadaagnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu iska diiday, meel ayuuna iska dhigay inuu dagaal ku qaado maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono maamulada inta muddo xileedkooda ay ka dhammaysanayaan. Balse waxa ay samaysteen madaxda maamulada muddo kororsi oo Madaxweyne Xasan Sheekh isaga naftarkiisa uu ogolaaday, kaas oo ah in doorashada maamul goboleedyada laga wada dhigo hal waqti, taasi oo ah in ay qabsoomaan doorashooyinkaasi Noofembar sanada 2024-ka, taasi oo ka dhigaysa in maamul goboleedyada qaar ay helayaan muddo dheeraad ah oo ka baxsan muddo xilhayntooda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la kulmay siyaasiyiintii hore ee dalka soo hogaamisay, waxa ay u sheegeen inaysan socon karin wax muddo kororsi ah, islamarkaana haddii uu isagu taageero muddo kororsiga uu shalay diidanaa, inay noqon doonto in isagu naftarkiisa muddo kororsi uu doonayo, dalkana xaalad jahwareer ah uu markaasi lugaha la gelayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in iminka uu qorsheynayo inuu runta u sheego madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu ku wargeliyo inaysan socon karin muddo kororsigii ay iyagu samaysteen. Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay markaasi kulan isugu yeerto madaxda maamulada, kulankaasina uu noqdo mid runta la isugu sheegayo, islamar ahaantana looga laabanayo oo lagu kansalayo gebi ahaanba heshiisyadii hore ee ku saabsanaa muddo kororsigii ay samaysteen maamul goboleedyada dalka iyo midii dowladda federaalka iyadana ku dooneysay inay 5 sano xafiiska ay kusii joogaan madaxda hadda jirta. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland ay kasoo degi doonaan Luuq, iyaga oo kasoo bixi doona Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweynta wafdiga laga dareemayo gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Luuq. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyey degmada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa marka uu tago halkaasi la filayo inuu shirar ka bilaabo, kuwaas oo looga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqeynta dhinacyada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Maxamuud Sayid uu usii gudbi doono degmooyin kale sida magaalada Baardheere, halkaas oo uu ku booqan doono xubnaha halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan Jubbaland isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa.
Waxaana ay magacowday maamul cusub. Si kastaba, 3dii sano ee lasoo dhaafay Gedo cagtooda ma dhigin wasiirada, xildhibaanada ama xubnaha kale ee Jubbaland ku matala gobolka Gedo. Hase ahaatee, dadaal dheer kadib, hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii halkaasi hore uga jiray iyo qorshayaashii kala duwanaa ee halkaasi ka taagnaa, waxaana ay keentay in Jubbaland haatan ay iyadu isfidiso oo isballaariso, iyada oo culayskii madaxweyne Farmaajo uu horey u saaray gobolka Gedana iminka dareemeysa in uu ka fududaaday, maadaama dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay toos u wada shaqeynayaan.